Ilaa xad ka madax bannaan wasaaradda ama siyaasad, si loo xoojiyo isku xirka iyo tayada statistikada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Faa'iidada uu leeyahay sharciyeedkan statistikada, faa'iidada uu leeyahay waxa weeye in qaranku yeesho hal meel oo lagu kalsoon yahay, laguna ururiyo laguna falanqeeyo xogta dalka. Mana jiraysa hay'ad kale oo soo saari karta xogta rasmiga ah ee qaranka. Sharcigan waxaa kaloo fududeynayaa isku xirka xafiisyada statistikada ee heer federaal iyo mid dowlad goboleed. Awoodaha iyo shaqooyinka xafiiska statistikada waxaa ka mid ah inay ogolaansho siiso hay'adaha, jaamacadaha iyo institutionska kale ama hay'adaha dowladda kale raba inay ururiyaan xogo cilmi baaris ku saabsan iyo xogo kale oo doonayaan inay ka ururiyaan waddanka markay timaado arrimaha dhaqaalaha, sahanka iyo waxyaalo kale oo fara badan. Awoodaha kale waxaa ka mid ah ciqaabidda ama ganaaxidda ciddii ururisa ama faafisa xog aysan ogolaanshaheeda ka helin xafiiska statistikada qaranka. Hay'adda statistikada. Hay'adda statistikada waxaa loola jeedaa hay'ad dowladda federaalka ah ama dowlad goboleedyada oo leh mas'uuliyad una ogolaanaya xeerkan inay soo ururiyaan xogta, iskuna duwaan ama faafiyaan macluumaadka xogta dadweynaha, iyagoo adeegsanaya sharciga statistikada 2017, sharciga lagu dhisayo bangiga dhexe number 130 iyo 22 April 2011 iyo sharciyada kale ee u fududeynaya arrimahaas inay fushadaan. Hay'adda statistikada iyo dhismaha iyo shaqooyinka yeelanaysa hay'adda statistikada. Sharcigan wuxuu asaasaya hay'ad madax bannaan oo leh sifo sharciyadeed, loona yaqaano Hay'adda Statistikada Qaranka Soomaaliyeed, taasoo ah mid kaydisa dhammaan xogaha tirakoobka waddanka. Hay'addu waxay awood u leedahay inay dacwad soo oogi karto laguna soo oogi karo, inay geli karto heshiisyada shaqadeeda iyo waxqabadkeeda kor u qaadaya, kuwaasoo sharcigan waafaqsan. Hay'adda statistikada qaranku waxay iibin kartaa, waxay iibsan kartaa, haysan kartaa ama iska iibin kartaa hantideeda. Xarunta hay'adda statistikada qaranku waxay ahaanaysaa caasimadda dalka ee Muqdisho, waxayna xarumo qaybood ku yeelanaysaa maamul goboleedyada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xarumaha qaybaha maamulada maamul goboleedyada, gobollada iyo degmooyinka dhammaantood waxay warbixin siinayaan agaasimaha hay'adda statistikada qaranka iyo hay'adaha xiriirka la leh ee maamul goboleedyada. Dhismaha golaha iyo xubnihiisa. Waxaa la asaasayaa golaha hay'adda statistikada qaranka, kaasoo mas'uulka ah arrimaha la socodka, korjoogteynta iyo talo ka bixinta shaqooyinka ay qabanayso hay'adda statistikada qaranka. Golaha hay'adda statistikada qaranka wuxuu ka kooban yahay agaasimaha xafiiska hay'adda statistikada qaranka inta uu xilka xafiiska hayo. Dowlad goboleed kasta waxay yeelanaysaa hal xubin oo uu soo magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedkaas, wakiil ka socda wasaaradda qorsheynta ee mas'uulka ah statistikada. Howlaha statistikada qaranka, waxyaalaha markaan soo koobno, waxay noqonayaan statistikada guud, macluumaadka dalka, dadka iyo bulshada, tirakoobka dadweynaha, statistikada guryaha, tirakoobka guryaha dadweynaha, tirakoobka guryaha kale iyo wixii la mid ah. Xildhibaan, 2014-kii wixii la sameeyey tirakoob ma ahayn, sahan bay ahayd. Waa ogtihiin waddanka haddii tirakoob ka dhici lahaa, idinkana waa laydin tirin lahaa, qof kasta halka jooga waa la tirin lahaa. Nidaam iyo si cilmiyeysanoo gaara loo sameeyaa. Marka wixii hore loo sameeyey sahan bay ahaayeen. Hadda ka bacdi ayaa waxaan isku dayi doonaa, haddii Alla idmo, markay noo suurto gasho oo waddanka la wada gaari karo meel kasta iyo qof kastoo Soomaaliya, in tirakoob saxa la sameeyo oo qof kasta waddanku nool la tiriyo. Marka arrintaas sidaa ula socda. Xildhibaan Seynab waxay sheegtay, waa sax, qaladaad badan waxaa jira oo madbacadda isku dhedhejinaya xarfaha qaarkood. Waan ka cudur daaranaynaa. Insha Allah guddiga markaan la fadhiisanan waa sixi doonaa, isagoo si fiican loo fahmi karo ayaan guddiga kala shaqayn doonaa. Sharcigani ma sharci kaluu bedelaya? Sharcigan waa amendment, wuxuu toos sharci horaa jiray 1970-kii la sameeyey oo tirakoobka ah. Waddankan waqtiga federaal ma ahayn. Marka maadaamaynu federaal qaadanay, waa inaynu ka dhignaa sharcigan sharci federaal ahaan u shaqayn kara oo maamul goboleedyadii ay ku leeyihiin taladoodii, maamul goboleedyadii laga furo xarumihii, ay noqoto sharci uu noqdo sharci waddanka oo dhan sharciga hadda jira ka hirgeliya. Marka waa 1970-gii bishii lixaad 18-keedii sharciga tirakoobka, maxaa la statistikada qaranka la sameeyey oo laga dhigay hadda federaal ahaan amendment ku sameynay. Sababo jiro Oo ay ka mid yihiin sababahaasi oo muhiim ay tahay maadaama aynu federaal qaaday, number one. Number two, oo ah su-aashii inu weydiiyey Xildhibaan Saadiq Warfa, sababta baahida daruuriga keentay. Number one waxa weye federalism baan qaadanay, marka waa inaan sharcigeenna aan soo xasaasi weyna federaal ka hirgalo. Number labo, si deynta lanoo ka dhaaf Soomaaliya, ogtihiin hay-adda IMF tu inay shuruudo badan ugu xirtay. Si deynta lanoo ka dhaafo waa mid ka mid ah shuruudaha lagu xiray Soomaaliya dowladda in sharci loo sameeyo statistikada qaranka si loo helo macluumaad dhaba, imise qof oo Soomaaliya, dhaqaalaha waddanku waa sidee. Waxaan maqalnay la yidhaha dadku waddanku waxay ku nool yihiin $2 ka yar maalintii. See ku ognahay dhaqaalaheena? Soomaalida badan oo waxaa jirta oo aan la tirin, aan la ogeyn dhaqaale wuxuu yahay. Ilo badan oo dhaqaale waddanka le war laga hayn baa jira. Marka muhiim bay noqotay in hay-adda IMF ta shuruudaha nagu xirtay aynu ka soo baxno si deynta loo ka dhaafo. Haddaynu ku dhacno sharcigan hirgeli waayo ama sharcigan aanu suurtogelin, waxay noqonaysaa in aynu ku dhacno dadaalkii aan ugu jirna sanadihii lasoo dhaafay in deynta lana ka dhaafo. Marka waa arrin muhiim ah. Miisaaniyad ma loo hayaa? Su-aasha kale Xildhibaan Gandi iyo Saadiq way wadaageen. Miisaaniyad waaxdan hadda waaxda ugu weyn wasaaradda, miisaaniyad weyn bay leedahay. Miisaaniyaddeedaas ilaa lix hay-adood oo international oo surveyada iyo sahamada ay kulle ka wada shaqeyn way taageeraan. Marka budgetkeeda halkaasaanu ka qoondaynay, saasaanu ugu talagalnay. Xildhibaan Gandi wuxuu sheegay tirakoob sida u dhici karaa. Xildhibaan, tirakoob ilaa waddanka meel walba la gaari karo, tirakoob hal qof, qof kastoo Soomaaliya la tirin kara waa adkaanaysa. Insha Allah waan gaari doonaa waqti uun goortay noqoto ha noqotee, laakiin aan sharcigii diyaarsanno, dadkii u tababarno, aan waddankoo dhan ka furno ayaa ka horeysa in tirakoob la qaado. Guddiga awooddiisa waxaad sheegtay inaan niri cid kaleba ma soo saari karto. Sababtaan u niri waxa weeye, waddanka waad la socotaan, hay-ado fara badan iyo ummado fara badan ayaa maalin walba wax la soo saaraa, reports iyo data Soomaaliya leedahay. Cid ku qabsata ama tiraahda datadan waa inaan hubinaa waxaanay sheegin sax tahay oo maanta ay la hadlaan ma jirto. Xafiiska marka waxa awood u yeelanaya inaan wax waddanka laga soo saaray haddaanay iyagu xaqiijin sax tahay oo numbers inaan la soo saari karin. Marka awoodaan ka hadlaynaa waa halkaas. Xildhibaan Cabdi Cali Xasan wuxuu sheegay su-aasha madax banaanida golaha. Xildhibaan, golahan oo madax banaanaanaya, waxaan rabnaa haddii Alla idmo in maamul goboleed kasta oo xubin ku yeesho. Dowladda dhexena waxay ku leedahay hal qof oo wasaaradda qorsheynta ka socda. Qofka madaxda ka noqonayana shaqo loo tartamo weeye. Marka loo tartamo oo qofkaas ku guuleysto, kabacdi ayaa wasiirka wasaaradda u gudbinaya golaha wasiirada. Sidaas ayayna ku hirgelaysaa oo qofka lagu magacaabaya. Again, luuqadda typo ama waxyaalaha yarka madbacaddan oo ka cudaaranayna. Hinda sharciyeedkan waxa weeye in laga dhigo bureau ama xafiis weyn oo kaa ka weyn, maadaama federaal qaadanay, maamul goboleedyada oo dhan iyo waddanka oo dhan meel walba xafiisyo ku leh, xarumo ku leh, sida loogu talagalay, sida hadda yahay si ka weyn inuusu shaqeeya aan rabnaa haddii Alla idmo. Marka difference waxa weeye faraqa u dhexeeya. Marka hore aniga hadda tani hoos timaada, aniga ayaana toos u xukuma. Tan kale waxay noqonaysaa gol uu yeelanaya, golahaas guddi baa xukumaya, qofka madaxa ka noqonaya shaqo loo tartamay noqonaysaa, process ayuu mari doonaa, waad arki doontaan guddigan kala shaqeyn haddii Alla idmo. Xildhibaan Cilmi wuxuu yidhi sharciga ma sharci cusub wax lagu asaasaya mise amendment? Sharcigan hore 1970 loo sameeyey, laakiin hadda kan la asaasay lagu asaasaya tan waxa weeye in maadaama federal qaadanay, kii hore siduu ahaa kuma shaqayn karno annagoo federal, waddan federaal waynu noqonaa. Sharcigii hore waxaan ka qaadanaa, kanna waxaa lagu create gareyn lagu samaynayaa sharcigan hay-adda cusub ee la yidhaahdo national hay-adda tirakoobka qaranka. Xildhibaan Taaw wuxuu yidhi amniga iyo wuxuu isku xiray iyo tirakoob ama miisaaniyad. Waa sax, wax kastoo tirakoob kastoo dhacaya, meel kastoo la aadaya, shaqo kastoo la qabanaya, waa in amni la helaa. Haddaan amni la helin, cidna lama tirin karo, doorashana ma dhici karto. Marka arrintaas amniga waa ka warqabnaa, hay-adaha amnigeena u taallaa sidii dhinaca ay shaqada nooga qaban lahaayeen. Laakiin annaga mas-uuliyaddana saaran waxa weeye inaan keenno oo diyaarino waxyaalihii haddii tirakoob la qabanayo iyo haddii cilmi kale la raadinayaba sidii lagu hirgelin lahaa, inaan sharcigii diyaarino, nidaamkii diyaarino, processkiina sii diyaarino. Shaqaalaha waxaa tiri xildhibaanku wuxuu yidhi 2014-kii sahankii la sameeyey waa la diiday. 2014 wixii la sameeyey sahan bay ahayd, tirakoob ma ahayn. Waana ognahay, waana ka warqabnaa in su-aalo badan ka yimaadeen. Sababtaa daraaddeed ayaan waxaan rabnaa in waddanka haddii tirakoob rasmi laga sameynayo inaan iska madax banaanayno wasaarad ahaan, number kow. Tan labaad, in maamul goboleedyada maamul goboleedka xarun weyn ay ku taallo oo hay-addana oo iyagu shaqadii soo qabtaan. Tan kale.
Xildhibaan, aamus, hal aamus.
Copy ama
Sheekada gadaal jirta hala joojiyo, hal dhegeysto wasiirka, fadlan. Kulli ixtiraam, hal dhegeysto.
Copy ama Copy ama nuqul sharciga kun iyo sagaal boqol 1970-kii waa idin siin karnaa, waa haynaa koobigaan, insha Allah waa idinla share garayn doona haddii Alla.
Aan isdhegeysana.
Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali wuxuu sheegay dakhliga hay'adda meel waxa ku qoran waa sax. Qaybtaas dakhliga laga hadlaya waa kan hay'adda dhexdeeda, in hay'adda dhexdeeda haddii wax soo galaan treasurerka ama qofka khasnajiga ama si kormeer loogu hayn lahaa, laakiin hay'ad lacag ururinaysa maha, cashuurin ma ururiso. Haddii nidaamka haddaan ku soconnay wasaaradda maaliyadda waddo ay noqoto in waddankao dhan hay'ad kasta meel kasta wasaaradda maaliyadda lagu wareejiyo sida ay tahay habboonta in la sameeyana, nidaamkan waa raaci doonta hay'adda haddii Alla idmo. Xildhibaan Xasan Cabdi wuxuu sheegay NDP-ga in maadaama markii hore su'aalo badan ka taagnaayeen, maamul goboleed badan su'aalo ka keeneen, 2014-kii sahankii la sameeyena uu ku qoran yahay, maxaa caddaynaa inay wasaaraddu ayna arrintaas raalli ka ahayn ama wadin? Xildhibaan, waxaan ku caddaynayaa 2014-kii wixii la sameeyey tirakoob inaanu ahayn, inuu ahaa sahan. Waxaana ku qoran, maamul goboleed oo dhan oo og yihiin, heshiisna ku nahay, in 2014-kii sahankii la sameeyey inaan lagu qaybsan karin. Arrintan waa muhiim inaynu fahno, inaan loo isticmaali karin lagu qaybsado awood ama dhaqaale ama wax kale, wax qaybsiya aan loo isticmaali karin. Arrintaas sahan bay ahayd, tirakoob ma ahayn. Marka arrintaas inaa saa ogaataan weeye. Madax banaanida hay'adduna madax banaanaanaysaa. Hay'addan waxay ardaan idiin sheego, hay'adda waaxda ugu weyn weeye wasaaradda maanta. Inaan maanta bannaanka isaga saarno waaxdii noogu weyneyd, noogu dakhliga badnayd oo noogu shaqaalaha badnayd bannaanka isaga saarno, waxaa weeye waxaan arkaynaa muhiimadda ay leedahay inaan ka fogeyno qof wasiira ama siyaasi ah inuu hay'addan toos u controlo, ay noqoto hay'ad waddankoo dhan dad professional hayaan, ka madax bannaan siyaasad, xog rasmina soo saarta. Kii waxaan jeclaan lahaa inaad sidaa ula socotaan ee sahan ahayd waddanka meelo badan laga sameeyey, waddankoo dhan laga wada sameeyey. Sharcigii 1970-kii waa idin keenana insha Allah, waa haynaa nuqul ka mida, waan idin wadaagi doonaa. Madax bannaanida hay'adda waa madax bannaanaanaysaa, waana hay'ad madax bannaan, saasaan rabnaa inay ku hawlgasho. Haddii kale meeshaadaan u dayn lahayn haddaan rabin inay madax bannaanaato. Xildhibaan Maareye arrintaas su'aashaas su'aal lamid ayuu qabaa. Haddii ay technical arrimo technical jiraan, languageka siduu warqaddu u qoran tahay, guddigaan kala shaqaynaynaa si ay u caddaato in hay'adda madax bannaanadeedu ayna shaki ku jirin. Awoodda dowlad goboleedyada inay badan tahay, waddanku waa federal. Maadaama federal nahayna, waxaa muhiim ah in powerka ama nidaamka aan ku shaqeyno in waddankoo dhan wada gaarsan yahay, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobollada waddanka dhammaantood inay codkooda leeyihiin oo ay ka tirsan yihiin hay'adaha muhiimka ee waddanka waa muhiim. Xildhibaankii ugu dambeeya hadlay, xildhibaan Gesey, federaalka laguma heshin. Arrintaas waa arrin dhammaanteen inoo taal dadka ummadda Soomaaliyeed. Maadaama baarlamaankiina aan joogno, baarlamaankana uu doorka uu ka leeyahay waa taqaan arrintaa ku leeyahay. Sharcigii qaybtii ahay sharcigii 1970-kii saan sheegay waa keeni doonaa haddii Alla idmo, waan ila qaybsan doonaa. Xubnaha inay federaalka ka tirsan yihiin dowlad goboleed, arrintaan iyagaan weydiinaynaa. Ma maqal meel ay kaga baxeen, laakiin intaan ka warqabo xubno dowladda federaalka ka tirsan way waana la joogaan madaxweynaha maantana way shiraayeen, waana ka warqabta. Aad waa mahadsantiin.